Gabdhaha iyagii guur baaba loo soo wada bandhigay siday u dhannaayeen.
Intii meesha joogo.
inta Badnayd ha.
Ka dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga. Som Property Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Som Property Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Som Property, saaxiib kuu dhow.
Fanaaniintu iskuma jiraane, waxaa jira qaar quluubteenna si weyn u hantay oo ay fanka u dheer tahay goobaabin iyo wacyigelinta bulshada, kuwaasi oo quluubteenna si weyn saameyn ugu yeesha. Haddaba maanta waxaan la sheekaysan doonaa oo aan nasiib u yeeshay inaan waraysi la yeesho mid ka mid ah dadyowgaas sida weyn qalbigeenna u hantay oo codkeeda weli ay sii xasuustaan jiilal badan. Dabcan waa Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura. Waxaan kala sheekaysan doonaa waxyaabaha ay soo martay waaye aragnimadeeda. Waxaan dhihi karaa waa codkiina baray isjacaylka, geesinimada iyo Soomaalida. Heeso ay ka mid yihiin Dadweynahaan Hanuuninaa, Haasaawinaa iyo sidoo kale Ka Tashada Cadaawaha ayaa lagu xasuustaa, kuwaasi oo xambaarsanaa fariimo waaweyn oo ay ka mid tahay rajo, halgan iyo toosinta bulshada. Maanta waxay nooga warami doontaa wacyigelinta ay bulshadu u hayso iyo waayaheeda nololeed. Maama, waan kusoo dhaweynayaa. Sharaf ayay ii tahay inaad maanta wakhtigaaga noo soo horto, islamarkaasina aynu halkan ku sheekaysan doono.
Maama, aad baan ugu faraxsanahay. Gabadh u qalanta in lala fadhiistana waa tahay, aada u qalbi furan, u qalanta in lala fadhiisto. Muddadii aan ku arkay aan ku yaqiinay ayaa ii ogolaatay inaan wada sheekaysano, inaan wada fadhiisano. Waa dee mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiguna waxaad ka mid tahay dadyowga yacni waqtigoodana ilaaliya, islamarkaasna qofka hadday ballanta ka qaadaan sidooda u oofiya. Taasna waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa waayahaagii nololeed ee aad soo martay. Waxay ahaayeen waayo isku dhafan oo isugu jira guul, caqabado, rajo, toosinta bulshada. Bal haddaynu soo koobno waayahaagaas, maanta maxaynu ku sifayn karnaa?
Wallaahi waxaan ku sifayn karnaa Hibo Nuura oo ku barbaartay oo ku kortay oo ku dhalatay dhul aada u qurux badan oo Soomaali ahaa oo dowlad weyn oo caana aan kusoo wakhtigaygii teenagerka ahaa aan ku soo qaatay. Wakhtigaas hadda ku jirto oo kale markaan ku jiray, dowlad fiican oo maaragtay dee aada iyo aada u tixgelin badan oo dadkana kobcisa oo korisa ayaan ka soo qayb qaatay. Burburkii naftiisiina dee waatana waan ku jiraa, inkastoo hadda laga baxayo oo waqtiga burburku dhammaanayo dee iba wataa.
Barasho kolley dadku kaagama baahno oo meel kasta aan marno waa lagu salaamayaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaad magac qurux badan samaysay. Sidoo kale maanta waxaynu halkan uga mahadcelinaynaa Amaal Events oo aan hoolkeeda ku qabsanayno barnaamijkan. Maamo, halkaasaan kusii soconayaa. Dadka caanka ah ee magaca quruxda badan sameeyey badanaaba yani howlo badan baa iskaga furan. Waxaa dhici karta weliba adigana waan kaa maqlee, ballamo badan baa isjiidhaya, dad badan baad la ballamaysaa, howlo badan oo aadan yacni qorshaysan baa kugu dhacaya. Howlahaas sidee baad u kala maaraysaa?
Wallaahi waxaan u kala maareeyaa horta sida u kala horeeyeen ayaan u kala maareeyaa. Bulshada dee qiimo badan maadaama ay ku siinayaan, adiguna inaad qiimo badan siiso waajib mooyaan. Marka had iyo goor anigoo awoodi waayo mooyaane, waqtigu ii diida mooye, ballan haddii aan sameeyo sidiisaan u fuliyaa.
Aad iyo aad. Aniga iyo adigu markaan soo soconnaa sheekaysano, waxaad ii sheegtay nolosha qurbaha ilaa 30 iyo dhowr sano aad ku nooshahay. Marka loo barbardhigo noloshii waddankeena, teebaa xasiloono in lagu noolaado yacni ay ku habboon tahay?
Horta waddankeenu waa waddan fiican oo aad iyo aad ilaa maantada uu burburay, uu kala go'go'ay, uu kala dowladda dowladda noqday. Waddan aada u wanaagsan oo lagu noolaan karo weeyaan, xagga maciishada, xagga dadka, xagga jawiga, xagga hawada. Laakiin waxa uun hadda aynaan ugu noolaan karayn, dee nabadii baa iska yaraatayoo waatan ilaa Lowyacaddo, ilaa muxuu eedaanay bari, ilaa galbeed, ilaa koonfur colaad baa ka ogan. Marka colaadaas aada iyo aad bay aniga ii dhibtaa, aad baan u necbahay. Haddaad iga raalli ahaatana waxaan tirin lahaa tix yaro colaada ku saabsan si la isaga daayo.
Waa tahay, diyaar weeyaan, ku soco.
Dhiiladii colaadaha dharaar kastaba nagu dhacaya markay naga dhammaan waayeen, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo. Soomaalida isdhamaysa dhabtii Haadku ka dhargaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiije, dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay, ee weli dhibkii sii wada col u dhawaaqayo, dhiiranaanteennii geesinimo maantay dhicisowdoon dhabarka iska jabinay oon midnimadeenni ku dhantaallay. Waxaa layska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabahoo dheeraada. Dhulkeennaan u dhalanee ahaa dhaxalawowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahabka iyo maadhku dhacadiido dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynaynee. Dhinaca isa saaroo qabiil dhacamo weyn saara, dhibaato waan ka dharagnay, hibasho hayna wada dhaafto. Dhismayaashii burburay aan dhisnoon dhaqanka dhaabadino, dhallinyariya waayeel dhammaan dhuuni wada beero, dhab haynooga dhigo eebbahan dhibanna joogaaye, ruux walowba dhankaaga adigu dheelli ka ilaali.
Aad iyo aad waan kaa guddoonay maamo, aad baa umahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa dhinacaas iyo magaca iyo saameynte. Hore waxaynu u ogeyn hadalkaas waxaan ku keenay maalmahan baraha bulshada waxaa haysta in la yidhaahdo hiibaha loo duceeyo. Adigana koley hadda caafimaad baa iga kaa muuqda, wax dhibaato amaanu maqal, iyadoo hore u dhacday xitaa in Xasan Aadan Samatar la yidhi wuu dhintay isagoo nool, oo yacni faamilada iyo dadka asxaabta kuu dhow in laga naxiyo. Arrintaas adigana hadda way ku haysataayo, waxa la leeyahay hibaha loo duceeyay, arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi arrintaas waxay la tahay un in fiyuusraas ay tahay. Waxaa aada iyo aada u soo noqnoqda aniga iyo Xasan Aadan horta waxbay naga dhigteen dariiq. Wuu dhintay, wuu bukaa, ah loo soo duceeyo, way bugtaa. Hadda wiiga 3 casho ka hor ayaa waxay lahayn hibo ah loo soo duceeyo, dhakhtar bay taallaa, dee waanadii aragtaa, waan caafimaad qabaa. Marka waxaan kula talin lahaa wariyayaasha caanka ah, hal abuurada caanka ah, fanaaniinta caanka ah, waa dadkiiniye. Kolleyba geeridu iyada iska imano waa xaqe, laakiin iyadoon jirin ha laga waantoobo oo yaan waxaan jirin dadka loo sheegin.
Aada iyo aad. Mar dhaweed waxaad ii sheegtay in yacni caalamka ama qaaradaha adduunka oo dhan in Australia kuu dhiman tahay, safaro badan oo dunida aada gashay. Maxay ahaayeen sheekooyinkii kuugu la yaabka badnaa intaad safaradaas iyo
Waxaa igu yaab badnaa laba magaalo oo mid tahay Koongada dhexe, Kongo Brazzaville. Ayaan waxaan u raacnay 85-tii madaxweyne ku-xigeenkii, Allah u naxariiste, Xuseen Kulmiye. Markaan u raacnay waanu badnayn, sanad guuradoodii bay ahayd. Marka meeshii markaanu xafladii dhammaynay, gabdhaha iyagii guur baaba loo soo wada bandhigay siday u dhannaayeen.
Intii meesha joogo.
inta Badnayd ha. Nimankii madaxda ah, wasiiradii, wax kolkaas wuxuu yidhi ninkii annagaana watay, gabdhahan mid qura haddii aan ka tego anigu jiri maayo, joogina maayo. Marka haddaad doontaan xaggii kaalay oo weydiista dadkooda. Marka yacni sida fududee loo leeyahay gabadh wafdi ka socota inaan ku guursado, dee way badnay taasi.
Saxay, kuwaasaa kuwii kugula yaabka badnaa ahayd.
Waxaa kaloo igu yaa badnaa China maran tegnay ayaa maxaydaanay habeenkii saddexaad een joogno ayaa casuumad weyn lanoo sameeyey. Markii lanoo sameeyey casuumadda waxa ku jiray Soomaaliyaba waxay ku qoreen malab, keeg cadaana bay waxay ku qoreen Soomaaliya oo malaba. Markay malabkii ku qoreen eenu cunay, waxay dhahan dadkani waxay jecel yihiin macaanka. Haddana waxaan weydiisanay shaah caano leh oo sonkor leh, iyaguna ma cabaan. Wax kastaba waxa lanooga dhigay sonkor.
Wada sonkor.
Hilibkii, kalluunkii, digaaggii, sonkor iyo malab baa lanoogu soo daray.
Wax kasta sonkor
Marka taas ay la yaab badnayd.
Saxa, Soomaalidu aad bay macaanka u jecel yihiin. Maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa, maamo, taariikhihii aad soo martay. Waan ogahay dad badanna way ogyihiin inaad fanka ka baxday, laakiin waxaa jira heeso xusuus dadka bulshadooda bulshada qalbiyadooda aad saameyn ugu yeeshay oo ay ka mid tahay Ka Tashada Cadaawaha. Heestaas ma ogaan karnaa taariikhdii ka dambeysay iyo sababaha aad u qaaday?
Saddex heesood baa waxay ku jireen ruwaaddii Shabeel Naagood. Mid waxay ahayd dadweynahan hanuuninaa, hasaawanaa, danta waagnaa, ruwaaddaa lagu xidhayay. Midna waxay heestii waa beri ka dhigteen calaamadda.
Halkan waxaad u timaadeen oon hagar lahayn baad caawa naga helaysaan. Midna waxay ku jirtay dhexda oo waxay ahayd Ka Tashada Cadaawa Hoos Ku Tiirsanaada. Saddexduba ruwaadii aan ku bilaabay ee Shabalnaagood bay ku jireen.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira afar heesood ay dadku aada noo weydiiyaan laxanka iyo sidoo kale midhaha dadka iskale. Waxaa ka mid ah Dayaxlamood. Iyaa laxanka iyo midhaha iskale?
Dayaxlamood midhuhu waa Xasan Sheekh Muumin. Aniga iyo Maxamed Axmed, Allah u naxariista, baa wada qaadaynay. Laxankuna waa Bashiir Xadi, Dayaxlamood.
Aad iyo aad. Ta kale ee Hambaro Libaax bay soo wadaa.
Hambaro Libaax soo wadaa. Midhuhu waa Xasan Sheekh Muumin, laxanku waa Bashiir Xadi, isla markaana isaga ila qaadaya Bashiir Xadi.
Afartaas sidoo kale waxaa ka mid ah Dhalanteed.
Dhalanteed waxaa iska lahaa Maxamed Cali Kaariye, waxaana ila qaadaya Xasan Diiriye.
Waa tahay. Afartaas waxaa ugu dambeysa midda ah Dugsi iyo Guur baa Dawo Leh.
Taa waxaa iska lahaa Xasan Geni. Ruwaaddii ugu dambeysay ee dalku ku dumay oon kasoo dhignay Qadar iyo Abudabay, kolkii aan dabadna dhulka ku fidin lahayna dagaalkii baa dhacay.
Waa tahay.
Marka Xasan Geni baa lahaa. Waxaan iskula jiray ruwaadda, Allah u naxariista, Khadra Daahir iyo Xasan Aadan Samatar iyo aniga, xidigaa xagga hore saddexdayadaas ahayd.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warbixisaa xilligiinii aad fanka ku biireyseen, Waa Beri qaabkay ahayd, sidee baad ugu biirtaysay adigu?
Wallaahi horta Waa Beri waxaa la aasaasay 72-kii.
Aad iyo aad.
Anigoo markaa dhowr sano ilaa 3 sano fanka ku jira. Marka waxaa laysku keenay fanaaniintii Raadiyo Muqdisho, fanaaniintii Raadiyo Hargeysa iyo kuwii xoogga dalka. Saddexdaasoo ka kooban baa Waa Beri loo bixiyey.
Waa tahay. Marka lagu biirayo qofka maxaa looga baahan yahay? Iminka fankii wuu isbedelay, idinka fankiina sidee buu ahaa?
Wallaahi hawshu way badnayd. Horta imtixaan yaable yaable iyaa la marayey. Saddex ilaa ugu yaraan imtixaan baad maraysaa. Mar waxaa la eegayaa codkaaga, marna waxaa la eegayaa quruxdaadaa ku jirtay.
Macalaa quruxdaa ku jirtay.
Haa, gabadhu inay aada u yartahay baa ku jirtay iyo wiilkuba. Dee hawl badan bay ahayd.
Waa tahay. Ka waran da'da qofku isagoon gaadhin hadduu da' kala sheegto si uu qayb dadka qaar fanka way xiiseynayaan, adigoo da' yara haddii aad sheegatid da' yaroo kaaweyn, ka waran?
Way fiican, anaaba ka mid ahaa. Anigoo 14 jiraan bilaabay si aan maaragtay dee kolkaaba ruwaayada laygu dhiibo. 17 baan jiraa baan ku ihi, waana layga yeelay.
Haye, way kaa yeelay.
Waayo Hilib baan lahaa, dharar baan lahaa, waanu ekaa haddaan da'daan ku darsaday.
Waa tahay. Marka saasaa lagugu qaatay. Qof oo 14 jira markaa lama qaadanayn fanka.
Kolley dee waa 12 baaba jiro, dad baa iga horreeyay aniga. Salaad Maxamed Derbi 11 jir buu ku galay baa la yidhi fanka. Way dhici jirtay, laakiin anigu waxaan jeclaa, maadaama aan aad iyo aad u jeclaa fanka, in ruwaayado deg deg laygu dhiibo waan hawsha dhaqso u galaan jeclaa.
Aad iyo aad, saas darteeda u samaysay. Waa tahay. Codkuna qayb lixaad lu ka qaadanaya in fanka lagu biiro.
Haa, waaba qaybta koowaadba codku.
Waa tahay. Anigu maanta haddaan istijaabiye, ka waran?
Dee imtixaankii ay noo soo celinaya.
Haye, iqiimee adigu iqiimee, waa istijaabinayaa maante.
Dee bal inoogu dhifo, waa hagaagi.
Waa tahay. Midaan jeclahaa jirtaa inkastoonan wada xasuusan.
Haye.
Waxa weeyaan: aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawo. Iigu dar inta kale adigu.
Isku tiirsanaada.
Ha, aad iyo aad.
Horta laba shaqo ee mu'alifka, malaxanka, musicianka, waxaa xaggan kale wariyahana maxaadaan farsamo yaqaanka duuba, kaydhid gareeya, waxaasoo dhan waxa aabbo u noqda oo had iyo goor la xasuustaa wariyaha iyo heesaaga. Qof walbana waa lasoo taakuleeyey oo wariyuhuna wuxuu yeeshay qof wuxuu idhid gareeya, qof wax ka duuba, wariyuhun baa muuqda. Heesaaguna kii laxanka u sameynaya, kii midhaha u sameynaya, kii muusikada u tumayey. Hadda adduunka oo dhanna waa sidaa.
Sidaas.
Heesaagu Marka adigu waxaan kugu qiimeynayaa inaad booskaagii joogto, wariyahaad ku fiican tahay, wariyahaasaad joogaysaa.
Fanaanka unbaa muuqanaya markaa. Kuma soo baxayo marka heesaha iyo dhinaca iska joog waad leedahay.
May, wariyahaad ku fiican tahay, haa.
Haye, booskaas waad iga celisay.
Iminka dee maam
Inkastoo ay hadda jirto mashiin yar oo dadka codka u qurxiya oo lagu geynayo number.
Waa tahay. Ha, sax. Marka codkaaga xoogaa uu yaro qurux badnaan karaa leedahay. Waa gartay.
Laakiin haddii toos la iskaga qaadayo, wariyahaad ku fiican tahay.
Hay, zero. Bas waaye.
Waana laba shaqo oo isu dhigma.
Waa run, waa run, aad iyo aad. Iminka fanka sidee baad u aragtaa? Waynu ognahay dee anigoo kale ah iminka intaan taleefonkayga la soo baxo oo odhan karo fanaanad baan ahay. Waaginii marka loo barbardhigo iyo iminka, ka waran fanku sidee uu yahay?
Horta imikada nafteeda waa la kala jecel yahay fanaaniinta. Qaar badan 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 oo anagu heerkii aan joognay joogaa jira oo habliyaynamaba ah. Qaar kale oo iska dee anaguba waan lahayn marka iyagii qolo maaragtay dee iska un fanaana iyo qolo dadku dee wada daba dhaqaaqo. Haddana sidii baa jirta, way jirtaa imikana. Fanaaniin badan oo inamiyo hablaba aada u cod fiican baa jira.
Adigu waxaad ka baxday fanka qiyaastii 2015-kii. Markaad fanka ka baxday maxaad ku bedelatay?
Suugaanta.
Dhinaca iyo suugaanta. Waa tahay. Marka suugaanadii aad intaa kadib samaysay kuweeba ka mid ah?
Waxaa ka mid ahabo dad yahow Soomaaliyeed, waagii dad iyo duunyo iyo dugaagaba duurka la wada degayay, dibiyaal shan ah oo dunjigoodu mid yahay baa wada daaqi jiray dooxa ballaadhan oo dareemadu ku badan tahay, biyuhuna durdurayaan. Hadal yaan kugu daalina, xilli ay diraac tahay, cadceeduna duhur joogto, dibiyadii oo dibirayoo dareenaan qabinoo dareemada dhex jiifa iyo buuraha dushooda kaga soo degeen wadar habar dugaago dibiyada dibiray raba hilibkooda dubaaxda mid mid inay u diirtaan. Ha yeeshee dibiyadii uma ilduufine, iyagoo isku duuban bay geesahooda iskaga daaficeen oo dib bay u dideen dugaagii. Libaax oo cadho la daandaamay oo aada u diidan dibiyadu siday isaga daaficeen baa Dayacali ku yidhi: "Naadacawoy, caqli durugsani inuu kugu duugan yahay baan abidkay dareensanahay. Dibidyadan ma isku diri kartaa si uu midba gaar ugu daaqo?" Dacawadii waxay tidhi: "Boqorkii dugaagow, digtoorad waxaan ku ahay dibiyada sida laysugu diree, sida loo kala dilay bagaad igu dirtay." Durtaba buurtii bay deg deg uga soo degto, dibigii casaabay dacalula baxdo, dabuubtanay ku tidhi: "Waar doqonow, dabaalow, dibiyada afarta kale inay kuu diidan yihiin dooxadan inaad la daaqdo miyaana dareensanayn?" Halkii ay ka doonaysay inuu la dagaalo uu ku duufo digayada ee dibiyada, dabuubtan uu ku yidhi: "Nadayacaliyey, dusdusuka iyo khayaanada dunji baad u leedahay. Ha yeeshee doorka maanta ah dibindaabyadaadii waanu ka digtoonno, dibiyadan dunji baanu wadaagnaye, debnahaga daboolo, dib ugu laabo buurtii." Soomaaliya isku duubnaanta darajadaasaa lagu gaadhaye, haydin ahaata dignin.
Waa tahay. Marka tixdani waxay ka hadlaysaa isku duubnida.
Soomaalida isku duubni bay doonaysaa.
Waa tahay. Sidoo kale maama, waxaad hadda qayb ka qaadataa wacyigelinta bulshada. Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi dee arrimahaasi waan wadaynaa un ilaa wacyigelintu wax dhammaada maaha. Suugaantana marka Ilaahay adiga kugu abuuree ku siiyo, dee kolba waxii kuu muuqda ayaad ka odhanaysaa.
Waa tahay.
Marka dee lamaba waayo wax laga yidhaahdo, waddankeenu koona ilaa koona uu dhibaataysan yahay.
Sax. Dadyowga waynu aragnay qaarkood way ka duwan yihiin oo dadka gabayaaga ah waa wax loo dhasho, sax?
Waa run.
Haye.
Aniga awowgay baa gabayaa ahaa, aabbahay baa gabayaa ahaa, aniguna markii aan weynaada bay igu soo dhegtay.
Sax. Marka hadda waxyaabaha aad akhrinayso oo dhan
Anigaa sameeya dhammaan.
Okay. Heesahaaga markii aad ku jirtay fanka waad samaysan jirtay hees?
May, intii dambe aan soo qaxay hees la yidhaahdo "Raalli Laba Iska Ah, Rasmina Isku Jecel", dee heestaasaan ka bilaabay. Kabacdina dee heeso badan baa sameeyey oo dhowra intii aanan fanka ka bixin. Tii igu dambaysayna "Xidig Yahow" bay ahayd.
Xidig Yahow, aad iyo aad, sax. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd inaad dalka Germany aad ku noolayd muddo 10 sano ah. Luuqadii Jarmalka ma baratay?
Si fiican baan u yaqiinay, anigoo aada u aqaanan ka soo qaxay.
Waa tahay. Ereyada sida imika luuqadaha marka la baranayo kale sidee tahay oo kale?
Wie geht es. Haddaad qof aad aada u taqaana yahay, waxaad oranaysaa "Wie geht es dir?" Haddii aanad aada u aqaynna, "Wie geht es Ihnen?" Waa ixtiraam.
Sax. Maadaama aad dalal badan kusoo noolaatay, iminka wadankeebaad is leedahay baa ugu fiican oo nolol laga samaysan karaayo la degi karaa?
Horta waxaan ugu jecelahay waddankeenii. Haddii la waayo meel Maraykan ka fiican ma hayo.
Ka nolol fiican. Waa tahay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay Maraykanku wuu cunsuriyad yar yahay. Annagu markii aan Jarmalka ku soo qaxnay, horta dowladdu way fiicnayd oo dee waatana qaabishay, na dejisay, guryana siisay, laakiin dadweynuhu "Goormaad waddankaagii ku noqonaysaa?" baynu odhan jireen. Marka dee marnaba niyadda kama degaysa.
Waa run. Halka laakiin Maraykan aysan waxaas
Qof kugu odhanayaa ma jirto, adigu dibadda haysta soo dhigin.
Sax. Maama, waad mahadsantahay, wax badan baynu ka sheekaysanay. Waxaa jirta fariin laygu kaa soo dhiibay, su-aal muhiima oo uuna soo weydiiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aashu waxa weeyaan heesta ah Soomaalay Gara Inta, cidda samaysay iyo midhaheeda, laxankeeda iyo taariikhdeedaba.
Heestaa waxaan ku qaadnay shirkii Addis Ababa, daba heshiisiintii loo sameynayay Caydiid iyo Cali Mahdi. Midhaha waxaa sameeyey midhka ugu horeeya Maxamed Cali Kaariye, laxankana Axmed Naaji. Beydna anaa qaadayey, beedna waxaa qaadayay Jubba. Markii aan soo dhoofneen halkan imi, maadaama anigu inan keliday qaado qorshaystay, baan labada beydee dambe ku daray.
Aad iyo aad.
Ka hore oo ah beydka hore odhanaya: adoo goob halisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayoo gurmadku ku badbaadiyaa. Adoo horta gala dadaal waxaad gaadhi weydee, dantaadu ka gaabisaabaa adduunyada kugu gargaartaa. Haddaanad gurigaaga dumay gadeenu dhistaa lahayn, walla gabalaaxsan doqon garaad madha maad sidaa, cid kaloo ku waabta geedna waa ti gabalkaa duma, dad iskaba looma gala abaale Soomaalay gareenta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Xanaan.
Ugu dambeyn, fariinta aada u diraysid daawadayaasha daawan doonaa maxay tahay?
Waxaan odhanayaa uun aqal tiirla-aantii kelidii ma taagna, ma taagmo. Haddaynaan istaakulana tabar yeelan mayno. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Tumaatida dhexdeena iyo intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaho. Waa laynagu soo maqan yahay dhan walba, marka anagu inaan isku muuqana ma fiicna.
Aad iyo aad.
Waxaan idin odhan lahaa tumaatida dhexdeena iyo intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa fariin macno weyn xambaarsayn. Aad iyo aad baan maamul kaaga mahad celinaya wareysiga ay siisay.
Xanaan, aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah marar kaloo badanna waan soo qaban doonaa.
Wariyo fiican baa tahay oo soo kobcaya oo soo koraya, hambalyaan ku leeyahay.
Mahadsanid. Daawadayaal, intaas waxay nooga eg waraysi qiimo badan oo ay maanta ina siisay maamo Hibo Nuura. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.